Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kumanaan Itoobiyana dalkooda dib ugu celisay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Qaar ka mid a dadka Jabuuti ku celisay dalkooda Itoobiya ayaa markii ay dalkooda gaadheen ee la baadhay laga helay xanuunka dunida ku faafaya ee COVID-19. Sidaana waxaa sheegay mas-uuliyiinta dalka Itoobiya. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan muhaajiriinta ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM ayaa dadka Jabuuti dib ugu celisay dalka Itoobiya ee bishii hore ee Abril ku qiyaastay inay ka badan yihiin 2400 oo qof, sida uu sheegay afhayeen u hadlay hay-adda IOM oo magaciisu yahay Yofene Nadeje. Dadkan ayaa markii la geeyey xuduudka Itoobiya waxaa la geliyey karantiin, waxaana baadhitaana caafimaad loogu sameeyey laga helay afar ka mida dadkaasi, kuwaasi oo ka mida dadka ku noqday magaalada Diridhaba xanuunka COVID-19. Sido Asafe oo ka mid ah macadka caafimaadka dadweynaha ee Itoobiya ayaa warwar ka muujiyay in xanuunka COVID-19 uu ku faafo gobolada Itoobiya, xilli aan la hubin in Jabuuti dadka ay ku celinayso Itoobiya ay ku samaysay hubin caafimaad, gaar ahaan inay ka badqabaan COVID-19, sida ay qortay wakaaladda wararka ee AFP oo Horn Cable TV uu warkani ka soo xigtay. Safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya, Maxamed Idris Faarax, oo Jimcihii hadlay ayaa sheegay inay jiraan dad Itoobiyaan oo ku sugan dalka Jabuuti, kuwaasi oo xanibaadaha jira awgeed halkaas u xayiran, kuwaasi oo doonayay inay iyagu si ikhtiyaarkooda ay dalkooda dib ugu laabtaan. Dalka Jabuuti ayaa waxaa farabaas ku haya xanuunka COVID-19, waxaana dadka uu soo ritay ay ku dhow yihiin 1000 ruux.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.